Maanta magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay banaanbax weyn oo iskugu soo baxeen haween Soomaaliyeed, dad badan, haween oo ka diidan ama cabasho ka muujinaya mashruucii barakicinta danyarta. Mashruucaas oo ah mashruuc dowladdu iclaamisay oo ay dadka danyarta ee degan goobaha dowladda ama dhulalkii dowladda xoog looga kicinayo, dabeetana ganacsata la siinayo, taas oo ay cabasho ka yihiin burburka hantidoodii iyo dowladda dayacday, taas oo aad arkayso in cabashadoodii ay marayso in wadooyinka qaarkood ay ku sooxaan. Runtiina waa dhibaatada dowladdu ay taasi gaarsiisay. Bal cabashada dadkan aan dhegeysano, bal aan aragno. Run ahaantiina waa mid xanuun badan oo wax lasii daawo karo, mararka qaarkood aysan ku qabanaynin. Waxaa waa qalbiyada dadka ayaad waxaad arkaysaa inay mid ku xanuun badan ay tahay. Bal aan dhegeysano cabashada dadkaas.
Haddana waa intii la iga sii daray, waa la iga sii daray. Dowladda aan dooranay oo maxaa tirahdaa calankaas u sig, waxa weeye wayna arki weyse. Waa qaylina, waa qaylin midaya ka hadal wax noo soo baxay maanan arag. Cadaaladaan rabnaa annagu, cadaaladaan rabnaa. Shacab baan nahay, dad masaakiinahaan nahay, cadaaladaan rabnaa, cadaalad. Ilmahaygii geed hoostiisa ku nool, ilmahaygu geed hoostiisa ku nool, waa agoon. Waxba ilaan baan ku wareegsanayay. Maxaa tirahdaa isheeg mar, maxaa tirahdaa isheeg, farmashiya hadda in la igaga lahaay kii jiran aan ka daawaysan jiray, isagana waa la burburiyey. Waxaan siista ma haysto, way qadayaan guri hoostiisa ku nool yihiin, derbi derbi geed hoostiisay ku nool yihiin. Cadaaladaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed, dadkeena madaxda ah na matala. Waxaan rabnaa inaan shacab baan nahay, masaakiin baan nahay, isla mid baa dadkeena. Maxaa tirahdaa isheeg, waa ila mid bay kii uga roonayna maanta waa ila mid, hanti ma haysto, meel kale ma haysto. Dadkeena si gooni inoo fidiyaan baa dowladda. Waxaan nahay shacabkeedii, dadkii doortay baan nahay. Cagafka wayna baabi'isay, gurya ma haysano, waxaan cunno ma haysano, waxaan tiraa ilmo caafimaad qaba ma haysano, darbood baa dishay, saasaa dowladda.
Ilmihii iskoolaadka jaanis ku aadan ma haystaan, dugsi nooma dhigtaan, geeda hoostood baan ku nool. Waxaan dowladdaana barakicisa, ganacsataana barakicisay.
Kala fiiriya waxa
Wax naloo reebtay ma jiraan, wax naloo reebtay ma jiraan.
Yaa idinka burburinaya dhulka?
Cagaftiyaa waxaan ugu jirta arag.
Yaa burburinaya dhulka?
Dowladdaa burburinaysa, dowladdaa burburinaysa.
Haye, haye,
Hadda xilligaas meeshan ka dhigo subax walbaan kusoo kalahnaa annagu meena cadaalad meena muwaadin ahayn.
haye, haye.
Cadaalad baan rabnaa, dowladdan cadaalad ka rabnaa. Islaamka wixii laa ilaaha illa Allah cadaalad ka rabnaa. Hadda waa barakacnay, saddex barakacnaan maraynaa. Dowladda waa inaan cadaalad, waa inaan ganacsatadaana barakicinaysa maalin walba meel alla meeshii la kiciyo ganacsato shaati dowladeed wadata ayaa leeda barakicinaysa. Meel alla meeshii la kiciyo jiingad baa lagu soo wareejinaya.
See ku
Baabuur kula burufaa wata subax walba hortaagan, subax walba kusoo kada waa rabnaa.
Ganacsada inay barkacaysa ku ogaateen?
Ayagaa taagan dhulkee maxaa taagan hadda dhulkii annaga hadday dowladda u baahan tahay dhulka, qofka ugu baahida badan waa aniga oo ilmaha jaamacada, qofka ugu baahida waa aniga oo ilmahay wax baraya. Anaa ugu baahan, cid iga baahida. Hadday dowladdu rabto oo wasaaradda waxbarashadu ay rabto, ma diidani anigu, anaa gacan ku siinay. Iskaa wax u qabta xataa ugu dhisaya, anaa u shaqaynaya. Laakiin inta jiingad cad lagu soo wareejiyo in nin ganacsatada bal kule burri fartaa subax walba u yimaado,
Cabiraya dadoo ka gadanaya, annagina hawadana laga baxshay.
ma ogoli.
Waa nala dilaa, waa nala dhacay, waa nala dusiyey, waa nala hadadaa. BS awal buu idilay markuu wax fujinaya shaakan wuxuu yidhi qofkii dhaqaaqa god baan ku ridayaa, waa xirahayaa, isagoo meel iga jirno ilmaha adeerkiisa. Dulli Allaha ku rida, dulli duf waxa waa i kufsaday, duf Allaha ku nin i dilay oo rag igu dilay, waa i kufsaday. Anoo walaalkiisa qaba oo ilma dhalay waa i dhacay, oo ummaduuna dhacay, waana barag. Dowladda sharafta leh, madaxweynaha, wasaaraha, dhulkayagii waa la dhisanooyaa, waa la galgalanooyaa.
Dhulkan waa la dhisanayaa.
Annaga meel ilmaha la tagnaan la'ana. Dowladda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa inay naga soo gaadho oo waxaas nala ka dhaco, cadaalad hanala maro. Xildhibaanada waa beesha Habargidir, siiba beesha Sacad, waana gateen xildhibaanada.
Diir male saqiiraday qashaan, miis bay saaran yihiin. Annaga madaxweynaha Galmudug, madaxweynaha Galmudug waa qarba
Dadka Soomaaliyeed oo dhibashadooda sida loola burburinayo
Soomaaliya ay ka iibisay ganacsato oo dana gaar leh. Waa kuwan qaar ka mid ah dadka oo barakaca dhigay oo warbaahinta la hadlay. In muddo ayaa waxay sheegeen inay ku laabteen maxkamadda gobolka Banaadir, balse hadalkooda iyo weliba cabashadooda dheg jalaq looma siinin, balse waxay ku duwan yihiin dowladda Soomaaliya maanta inay ka soo jawaabto cabashadooda. Ibrahim Xuseen, Ibrahim Sky, Casab C.
Ka cabanayaan waxaan ka codsanaynaa dadkan hadday dhul ka burburisayna bedelkeeda siiso.
Yaa la gadanaya dhulka, waa la gadanaya.
Dhulka haddii dowladda u baahatay, dadku waxay u baahan yihiin u baahan yihiin.
Dadaa naga dad kalaa laga gada.
Waxaan codsanaynaa dowladda inay dadka dibadejin u samayso. Adduunyada kama jiro dadka bilaaskaas lagu kiciyo. Dadka waxaa la siiyaa dejina la siiyaa, halkan dhulaa la siiyaa. Hadday ka siisa arka ceelasha ka soo tiraado 5,000 tiraado dhulkaana dadkan waxa weeye u gelaynaa oo waxa weeye hadday magaalada dhexdeeda u baahatay dowladdu waxaan ka codsanaynaa annaga dowladda mucaarad ku weyno, dowladdeena waayo mana duwanayno, laakiin waxaan rabnaa dadkaan dadkii dowladda usoo dhigtay waayo. Arkada arkaysa nin Habargidir dhistay magaalada diyaaradeeda waayo waa farti meel ka uskuntay. Marka waxaan codsanaynaa dowladdu haddii Habargidir ka baaratay hanoo sheegto, haddii ka baarmina dadkaan masaakiinta xuquuqdooda ha usoo dhiciso. Intaasaan codsanaynaa.
Annaga ayaga jeebkooda lacag kama rabno. Dowladda Soomaaliya iyo calanka buluugga aan ka rabnaa. Meesha meelta oo dadka ganacsatada ah ee dadkan ku soo duulay ee dhulkeennii lacagta siisanaya, boqol boqolka kun siisanaya, ee annagii na arkila, ee annagii oo taagan inta lagu tunto, naasaha nala ka garaaco, gabdhihii lagu tunto, si xun MBS la yidhaha noo bahdilay, oo masale dad hor laana hadeer laga gadayaayo, hadda la dhisaya, oo la dhisaya, la hagaajinaya. BS waa nin saacadoo reylowlaay BS aa la yidhaahdaa. Shala lacag bay naga qaateen, ayagaa naga gateen, haddana ayagaa dib noo burburiyeen. Maalinba ninkii jeebla ay ka gadaayaan. Aniga dhulka dowladda bilaashii kuma imaan, lacagaan siistay, shala lacagaa laga oo la yidhi kusi noolow, macnaha inaan ku noolaada lacag ku siiso. Haddana maanta waxaa lacagta anigoo lacagtaydii ay meesha gashay, xitaa layma dhihin ka guur, digreeto madaxweynaha laguu keenee saacad heblaa la rabaa in dhulkaan bannaan layma dhihin. Dhibka wuxuu aniga ka dhawaajinaya, aniga waana muwaadin ahayn, waana inaan sharci u lahayn in la yidhaahdo meeshaan banneen dowladda u baahan. Alaabtaydii iyo ilmahaygii cagafaa dhinac laga geliyey. Aniga waa lay dilay, cunugayga waa la dilay. Meel maalin kasta meel baan taagaya intaas. Hadda dhulku wuu jabsan yahay, ilaa iyo haddana kama daali doono. 10 sana hadday ka soo wareegato kama daali doono. Waxaan u sheegaya oo war dheer iyo war gaaban baan ku sheegaya, ninkay matalo intee fadhiisan doontaa, intee ku kaftami rabtaa? Waxaad dilaysaa waa walaalaha, waa hooyooyinka, waa dhagaasha, waa dadkaagii, waa dadkaad magaca ku lahayd. Intaasaan ku ekeynaya, waa bilahi tawfiiq.
Muwaadinimadeena iyo xooggeena iyo cilmigeena iyo kartideena u baxay baa dib loo soo fiirino dowladda ka cabanayaan nahay. Cabashadeena marka haddii aan dadka Soomaaliya dowladdu waa jirto in dowladda Soomaaliyeed oo ugu horeeya madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, ugu horeeya ra'iisul wasaaraha, gudoomiye baarlamaanka iyo intii yani golaha wasiirada inay gaaraan cabashadeenii si islaamka inay noogu diirnaxaan oo noo damqadaan oo dadkeena ku maqan. Anugu dhul xaashi sheegan mayno marka, laakiin waxaan rabnaa haddana loogu gudbiyey iyo dhibaatada na gaartay in dowladda nagu garab istaagto. Yaa cabanayna cabashadeena dowladda waxa burburiyey dowladda hantideeda dowladda ku jirta ciidamadeeda la burburiyey madaxdii, laakiin waxaan cabanaynaa madaxda ugu sarreyso oo Xasan. Annaga waxaan nahay dadkii deegaanka, yani magarata jaamacadaha Habargidir baan nahay.
Biyo qabaan beesha Habargidir baan ayadoo nooc walba leh. Marka cabashada xildhibaanada aqalka sare iyo aqalka hoose iyo intii wasiirada ah oo habada beesha Habargidir iska leedahay ayaa cabashadeena intii kale meel waan ku haynay in cabashadeena qaadaan oo madaxda u geeyaan oo ka soo jawaabaan baan rabnaa. Haddii Ilaahay laga helo marka insha Allahu taasa cabasho ku nahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xildhibaanadeena na matala beesha Habargidir ayaa waxaan ka nahay cabasho. Dhulkeena waana la dumiyey, waana la baabi'iyey, waana la dilay, noloma kala reebin, ilmo iyo naago, cid la kala reebo ma jirto. Waana la dilay. Nin askari oo BS la yidhaaha noo yimid, waana jajabiyey. Daraad asagaa lacag naga shubtay oo dhulka naga gatay, isagoo dhul dowla oo inta lacag naga shubtay haddana mar labaad oo ganacsato ka soo gatay oo nagu jajabiyey. Waxaan ka codsanayaa xildhibaanada Habargidir oo cid walba la qabiil kasta leh inay noo imaadaan.
Dhulkaan ku yaalaa?
Dhulka wuxuu ku yaalaa seerfiska jaamacadaha. Haddana niman ganacsataha jajabsanooya oo dhisanooya, gaariyaalaha ku jira, carradii iyo dhagaxdii iyo jaygii wax kasta dejinaya. Haddaa la rabaa in guryo laga dhisto. Annaga lacagaa nagula dudumiyey. Dowladda Soomaaliya cadaalad fasho. Ilma agoona, ilmaha waxba la siinin aa heysana. Cadaalada Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya inay noo imaado, inay noo cadaalad fasho.
Dad noocee ayaa degan aagga hadda la duminayo?
Taa aag la duminaayo waxaa u badan Habargidir u badan. Waana nala dudumiyey, waana nala dudumiyey. Wax naloo reebta male. Hadday naaga dadka ilma aheyd waa nala dilay. Dhulka alaabteennina.
Laandheernimii wax noocaas sheegataa balaawo.
Laandheernimo way sheegan jirta, laakiin hadda laandheer ma aha. Waxaan codsanaynaa inay noo imaadaan. Xildhibaanadeeniyaana gabay, xildhibaanadeeniyaana gabay, guryaha ku hoos jiro, maamulkeed ku hoos daaran yahay. Xildhibaanadeeniyaana gabay, codkoodii ay ku gabnay. Waxaan rabnaa Qaali Shiran, xildhibaanad Qaali Shiran. Waxaan rabnaa Sanad Cabdi Qaybi. Waxaan u baahannahay Dhabancad. Waxaan u baahannahay cid kasta Mahasalaad. Waxaan u baahannahay Saabir Nuur Shuuriye. Dhammaan ma kala reebaayo xildhibaanada beesha Habargidir ha noo yimaadaan cadaalad.
Dad noocee waaye?
Annaga ma nala soo hadlino. Xildhibaan maanta noo imaada oona dhaha maxaa idinku dhaca ma jirto. 24-ka saac idaacad.
Adoonkan meelaa geynaa weynay, hoosteeda ku haynaa, abaar waa naga dhammaaday. Dadkii facal khayrka noo sameynayo oo noo shaqeynayo oo saaqada ka helayna oo hoyda guryahana sii dadka ka mid ah shalay dowladdeena indho nooma leh. Annaga calankaas iyo ciiddaasaan leenahay. In calankeena iyo ciiddeena dhexdeedana ay dhibaato nagu qabato oo ku baahano oo nagu xasuuqo oo geedaan ku weyno oo meelaan ku dambana ku weyno. Ani khaasatan ilmahayda aabood qaranka u dhintay, sideed ciyaal aan duurka la daadanahay, meelaan kula dambada lahayn. Gabadhii hadda shalay oo Dayaxdal Nuursha qabay oo dhimatay, dad qof raashinka ii dhigtay weli guridoo yaalla. War anina aniga saaqad leedahay waan xamaalo jiray, gurigayda ku dhex shaqaysan jiray. Hoy ma haysto, guri ma haysto. Ilmahayga waa adoon qaran, waa adoon military, qaranka u dhintay. 3 jiraa u yar, 17 jiraa u weyn, waa arday heerkaasaa maroyna. Nin la yidhaaha BS-na waxba taagan yahay, haddaa hadash waa ku xiraa, haddaa hadash waa ku xiraa. Ani meelaha istaadaan laaya, meelaha ku noolaadaan laaya, dowladdeeda uga fadhiya, dowladdeeda uga fadhiya. Waa cabasho, waa cabasho dowladdeeda. Dowladdeeda waa burburina laga geystay. Guri ma haayo, nolol ma haayo, geed hoostiisa fadhiya. Guriga ex control Afgooye lagu jajabiyey. Aniga sideed ciyaal ah haysta. Jaamacadaha waa ex control Afgooye, hantiskii dowladda waa aan dhulka dowladda xilaaqay, laakiin hantideeda anaa leh, hantideediyaa la burburiyey. Adoon militariya haysta, nin layma siin. Ana xaqla maahi miyaa? Ana xaqla maahi miyaa? Ana cadaalad rabaa. Calankaasaa laga maada hoostiisa. Calanka u dhintay meydaabood, calanka aqaanaa, ciidda ayaa jooga waxay ku yaala calankaasaa. Calankayga maaha, cadaalada rabaa, cadaalada rabaa.
In dadka laga dhurto, dadna loo sharciyeeyo, ganacsatada laga gato, annaga xaq ma u lihin. Waxaan rabnaa dowladda Soomaaliya inay cadaalad fasho. Ganacsatada dhulkani dhisanaysa, dhagaxaa lagu shubaya, jaayaa lagu shubaya, lacag malaayiinaha la siistay. Haddii cid lacag laga qaadayo, annaga xaq u lehin nagala qaado. In naloo Ganacsatay ka gadatay. Walaalayaal, Ilaahay laga cabsado, Ilaahay laga cabsado, Ilaahay laga cabsado.
Igu duub aniga, igu kor duub.
Maba dareemayaan.
Dhulkaydi waa kaasaa aan deganaay, saasaa derbiye looda dhisanaa, mujeedaa dhismada Soomaaliya mujeediin. Anigana meeraha ku dhacdhaco oon suuxsuuxsatay. Waa kaas askarta meelay waardeyna waa ujeediin, meel la fadhi waa ujeediin. Waa kaas dadka guryihii saasay u jijibiyeen dadkaas. Dowladdii waa ayadaa raalli ku ah.